Waxaa inoo bilaabanaya tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah oo uu inoo akhriyo Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Dhegaysi wanaagsan, aan ka faa'iidaysanno kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, annagoo xaafadaheenna, guryaheenna, fadhiyadeenna joogna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adinkana ay dib fududeeyo. Shiikha iyo inta shaqaynaysana u soo duceeya, dhammaan walaalaha khayrka ka shaqaynahaya. Baarakum allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Falyatafadal mashkuuran Sheekh Xasan Ibraahim Ciise.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa suuratulfatx. Waxaa noogu soo dambaysay nimankii sulx Xudaybiya ka haray oo hadallo loo soo jeedinayey. Marna adduunya doon bay noqdeenoo markii hore way cudur daarteenoo waxay dhaheen shaqalatnaa amwaalunaa wa ahluuna, maalalkeenii eheladeennaana mashquuliyee, dembi dhaaf Ilaahay noo weydii. Haddana waxaa la yidhi Khaybar aada, way isku soo maqiiqeenoo waxay dhaheen daruunaa natabickum, warna daaya aan idin raacne. Markaasaa la yidhi na raaci maysaan, saasuu Ilaahay yidhi. Hadalkii way sii adkeeyeen, waxay dhaheen bal taxsuduunana, idinkaa naxasdaaya, waa dadan wax badan fahmaynin. Kadibna waxaa loo tilmaamay in la imtixaami doono. Waxaad ku dhahdaa mukhallafiintii ka hartay reer baadiyaasha ahaa, waxaa laydinkugu yeeri doonaa inaad qoom la dagaalamtaan, qoonkaasoo baas daran u saaxiib ah. Waad la dagaalamaysaan ama way islaamayaan. Haddaad ateecdaan Ilaahay wuxuu idin siinayaa ajir wanaagsan. Haddiise aad jeesataan sidii markii hore aad u jeesateen oo kale, Ilaahay waa idin cadaabayaa, cadaab xanuun badan baa loo yidhi. Laakiin indhoolka korkiisa dembi ma aha hadduu jihaadka ka haro. Midka jiiskaa korkiisa dembi ma aha haddii uu ka haro. Midka mariidkana saasoo kale. Haddiise Ilaahay la ateeco, rasuulkiisa la ateeca, janna lasgelinayaa, hoosteeda ay webiyaa la soconayaan. Qofkii jeestaana Ilaahay waa cadaabayaa cadaab aliim ahoo xanuun badan. Laqad radia allaahu, Ilaahay waa uu ka raadi noqday cani almu'miniin, mu'miniinta xaggooda, id yubaayicuunaka, wakhti ay kula mubaayacoonayeen rasuulkii Ilaahayow, taxta ashajarati, geeddii hoosteeda. Waa sulxudaybiya. Xudaybiya hoosteeda mar allaala markii ay kula mubaayacoonayeen, geed baa meesha ku yiilay. Geedkaa hoostiisa ayay joogeen, geedkaa hoostiisay nebiga kula mubaayacoodeen. Raggu rag cajiib badan bay ahaayeen. Nin saxaabiya ayaa yidhi khaswatu Beder kama aanan qayb gelin, laakiin sulx Xudaybiyaan ka qayb galay. Dadku Beder haba la weynaato, Beder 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 ba ha la dhahee, aniga sulx Xudaybiya ii roon. Sababtu waxay tahay hal hal buu u gacan qaaday intii qofood ee maalintaa meesha ka soo qayb gashay. Intii qofood ee maalintaa meeshaa ka soo qayb gashay hal hal ayuu u musaafaxeeyey rasuulka, hal hal ayuu u gacan qaaday. Sidaa darteed waxay tilmaamaysaa xaaladda in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ka qayb galay mubaayacada geeddaa hoosteeda uu kula mubaayacoonayay dadka sharaf gooniya inay dadka dheer yihiin, waayo Ilaahay raalli buu ka noqday subxaana wa tacaala. Id yubaayicuunaka, waqti ay kula mubaayacoonayeen, taxta ashajarati, geeddii hoosteeda. Awi geeddii hadda kuma taala meesha. Waxaa la yidhaahdaa Cumar baa gooyey radia allahu canhu, asagoo ka cabsanayay inay dadku ku taraaraxaan ama ay ku xadgudbaan. Wax yaroo baraka lagu sheego dadka waa laga kari la'yahay. Maanta haddaad shaati soo qaaddood dhahda shaatiga wuu barakaysan yahay, dadaa meel dheer uga imaanaya. Barako unbaa la raadiyaa.
Sidaa darteed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan saxaabadu xafiday, kuna xafiday tawxiid ilaalinta. Sidaa darteed baa in badan waddamada waxaa aad iyo aad Ilaahay uu kaga ilaaliyay waxyaabaha shirkiyaadka ah. Markaad tagta mtaqaanaa dhulkaa barakaysan, inta faraha badan shirkiyaad badan ku arki maysid, shirkiyaal badan ku arki maysid, wax qabri masaxanaya iyo wax dhibaato gaarsiinaya iyo dadkii waxaa laga kari la'yahay. Albaabihii masjidka Madiine markaad aragto, meelaha nebiga iyo Abuubakar iyay ku jiraan, xayndaabka lagu soo wareejiyey birtii bay masaxanayaan, markaasay askartu ka celinaysaa. Haddii saas loo dhaafi lahaa dadaa birtiiba cuni lahaaba. Cumar ibn Alkhadaab intuu shumiyey xajarul aswadka ayuu yidhi, waan ogahay inaad dhagax tahay, nafci iyo daartoona aadan lahayn, Nebi Moxamed oo ku dhunkanayo uun baan arkaan kugu dhunkanayaa maahane, wallaahi maa qabaltu, kumaan dhunkadeen buu yidhi, maba ku shumin lahayn dhagax yahow. Marka xaaladdu waxay tilmaamaysaa geedii hadda ma lahan ama iska baaba'dayba taxta ashajarati. Facalima, Ilaahay wuxuu ogaaday maa fii quluubihim, waxa quluubtooda ku sugan. Faanzala markaa faanzala asakiinata, xasiloonidii buu Ilaahay ku soo dejiyey calayhim korkooda, waa saxaabadii. Wa ahaabahum, wuxuu ku thawaabiyuu ku abaalmariyey fatxan, furasho, qariiban ee markaa dhow, furasho dhowaa markaa lagu abaalmariyey. Marka la leeyahay facalima maa fii quluubihim, qolaa waxay ku fasiraan wixii xumaan ahaa oo murugyo ahaa oo tiiraayo ahaa oo la liqi waayey oo qalbigoodii galay oo qalbigoodii ku sugnaa buu Ilaahay ogaaday. Ilaan meesha waxaa ka dhacay waxyaaba wacdaro cajiib badan. Bismillaahi baa la tiray, saan soo tilmaanay, Alraxmaan iraxiim baa la tiray, Maxamed oo rasuulka Ilaahay baa la tiray. Waxyaabo fara badan oo dadku uu qalmi waayey amase ay u arkeen korka marka laga fiiriyo ihaane inay ku tahay, tiibaa qalbigooda soo gashay saxaabada. Way awoodi kareen inay dagaalamaan, laakiin taabuu Ilaahay ogaaday. Fa anzala asakiinata, xasiloonidii buu calayhim korkooda ku soo dejiyey. Way xasileen, way degeen. Waxa haddiiba amar alla yahay oo nebigii samaynayo way u nuglaadeen. Wa ahaabahum, ilaah wuxuu ku abaalmariyey fatxan qariiban, fatxi dhow. Fatxan qariiban waa Khaybar, in allaala intiisan gelin oo maalintaa la soo celiyey, fatxi dhow buu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Laqad radia allaahu, Ilaahay inuu ka raali noqdayba xaqiiqaha, cani almu'miniin, mu'miniinta xaggooda, id yubaayicuunaka, wakhtigii ay kugula mubaayacoonayeen, taxta ashajarati, geedii hoosteeda. Mubaayacada ama waa geeri ama waa inaan la firxanoon la kala ordin. Facalima, Ilaahay wuxuu ogaaday maa fii quluubihim, wixii quluubtooda ku jiray ama wixii qalbigooda ku jiro iimaan ahaa oo wanaag ah oo inay alla ateecaan ah oo nebiga amarkiisa inay qaataan ah, haba dhib ku noqdee wuu ogaaday. Fa anzala asakiinata calayhim, markaasuu korkooda xasilooni ku soo dejiyey. Ama wixii galay ee tiiraaye ahee murugye ahoo wax laga danqadoo laga kaca ah, tiibaa Ilaahay ogaaday qalbigoodii ku jiray, markaasuu xasilooni, deganaan iyo nabad ku soo dejiyey. Wa ahaabahum, wuxuu ku thawaabiyey Ilaahay uu ku abaalmariyey fatxan, furasho, qariiban ee markaa dhow, iyo wa maghaanima, khaniimooyin, kahiiratan ee fara badan. Laga soo bilaabo khaniimada maalintaa ilaa khaniimo kastoo maalinta qiyaamay muslimiin helaan ayaa dhici karta in loola jeedo. Iyo wa maghaanima, khaniimooyin, kahiiratan fara badanoo ya'khuduunaha, ay markaas soo qaadanayaan. Tiina Ilaah wuu ku abaalmariyey. Wa kaana allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday casiizan, alla casiis ahoo amarkiisa qaalib ahoo fulaya, xakiiman, falna fiican subxaana wa tacaala. Khaniimooyin buu Ilaahay ku abaalmariyey fara badan. Waa khaniimadii ka dambaysay sulx Xudaybiya, laga bilaabo Khaybar, lagu sii xijiyey fatxu Maka, Xunayn oo ay aadeen, Tabuuk iyo meelihii lamidka ahaa. Waxaasoo dhan amaa maalinta qiyaamo ilaa laga gaaro wixii khaniimo ah oo Ilaahay u ballanqaaday uu ugu talagalay inay muslimiin qaadato, taasoo dhan baa loola jeedaa maghaanima kathiiratan ya'khuduunaha, oy markaas soo qaadanayaan. Wa kaana allaahu, Ilaahayna casiizan, waa alla casiis ahoo amarkiisa fulaya, wax ka hor istaagi karaana uusan jirin, xakiiman, alla xakiim ahoo fal fiican. Wacadakum allaahu, Ilaahay wuxuu idiin ballanqaaday uu idiin yaboohay maghaanima kathiiratan, khaniimooyin fara badan oo ta'khuduunaha aad qaadanaysaan intaad tagtaan oo gaaladii aad ka adkaataan oo aad soo qaadataan. Facajala, waa dedejiyey, lakum adinka haadihi, midaan wuu idiin soo dedejiyey. Waa tee? Waa Khaybar amse waa sulx Xudaybiya laftigeeda.
Facajala lakum haadihi, tanna Ilaahay wuu idiin soo dedejiyey. Wa kafa, wuu celiyey Ilaahay, aydi nnaasi, dadka gacmahooda, cankum, xaggiina ayuu ka celiyey, xaggiina ayuu ka celiyey dadkii gacmahooda. Waxaana sidaa loo yeelay walitakuuna, inay noqoto, aayatan, aayad, lilmu'miniina, mu'miniinta inay aayad u ahaato, wayahdiyakum, iyo inuu Ilaahay idinku hanuuniyo, siraatan, jid, mustaqiiman ee markaa toosan. Amarkaas inaad qaadataan oo habka aad wax u samaysaan, xataa daahirka ha idinla cuntami waayo, laakiin waa wax Ilaahay ugu talagalay. Waayo fatxu Maka waan soo tilmaanaad ku tilmaantaan fatxiga, laakiin annagu sulx Xudaybiyaan dhahnaa buu yidhi. Sulx Xudaybiya laftigiisa fatxi ah, heshiiskaa qaraaraa oo bisinka lagu tiray oo nebinimada risaaladiisii lagu qiray oo lagu inkiray oo muslimiin lagu celiyey ayaaba fatxi qariib ahoo qiimo badan ah. Waayo wixii sulx Xudaybiya ay dhashay iyo wixii la helay wax sahlan ma ahayn, wax aad iyo aad muslimiinta khayr iyo wanaag u ah taasuu markaa ahaa. Wacadakum allaahu, Ilaahay wuxuu idiin yaboohay, maghaanima, khaniimooyin, kahiiratan oo fara badan oo ta'khuduunaha aad soo qaadanaysaan. Facajala, waana dedejiyey, lakum adinka, haadihi midani. Wa kafa, wuxuu Ilaahay reebay uu ka celiyey, aydi nnaasi, dadka gacmahooda, cankum, xaggiina. Wax dhibaato idinma gaarsiinin, wax dhibaato ah oo ay idin gaarsiiyeen xaggiina markaa ma jirin. In dadku xaaladda ay ogaadaan iyo walitakuuna aayatan, aayad iyo cibro inay lilmu'miniin, mu'miniinta u noqoto. Fatxigii dhammaa ee la helay sabab waxa uu ahaa sulx Xudaybiya. Wayahdiyakum, uuna idin hanuuniyo Ilaahay, siraatan, jid, jid uu idinku hanuuniyo, jidkaasoo mustaqiiman toosan. Wa ukhraa, tu kalena Ilaahay waa idin ballan qaaday oo lam taqdiruu calayha, aadan awood u lahayn. Qad axaata allaahu, Ilaahay waa uu koobay, bihaa ayada. Wa kaana allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, shay kasta, qadiiran kii karaa, wax walba kii awoodi karaa yuu Ilaahay ahaaday subxaana wa tacaala. Midaan kale ay awoodda u lahayn oo Ilaahay u ballanqaadee la siiyey maxay tahay? Qolaa waxay ku fasireen waa fatxu Maka, Maka furashadii dhulkii laga soo ceyriyey oo ay ka soo baxeen oo dhibaatada laga soo gaarsiiyey oo ay Qurayshi ku damaashaadaysay oo say doonto samaynayso, xataa hadda loo diiday inay galaan oo laga celiyey. Taana Ilaahay waa idin ballan qaaday subxaana wa tacaala. Sannadii lixaad bay dhacday sulx Xudaybiya. Waa la soo laabtoo sannadii toddobaad Khaybar baa lagu duulay, Khaybar baa khaniimo fara badan laga soo helay. Intaa ka bacdi sannadii sideedaad ayuu nebigu fatxu Maka qaaday oo Maka markaa furtay. Say isugu xigxigaan iyo sida Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Wa ukhraa, khaniimo kalena wuu idin ballan qaaday ilaa subxaana wa tacaala. Wa ukhraa, tu kale oo lam taqdiruu, aadan qadari lahayn oo aadan kari iyo awood u lahayn, calayha dusheeda. Qad axaata allaahu biha, Ilaahay wuu koobay subxaana wa tacaala. Ilaahay wuu koobay ayadoo dhanba. Maka weliba sidii loo furtay waan arki doonaa, way noo imaan doontaaye, si cajiib badan bay ahayd. Nebigu wuxuu ku dadaalay inuusan dhiigna ku daadanin. Wuxuu ku dadaalay in si nabad ahoo saliim ah markaa loo galo. Wuxuu aad Ilaahay uga baryay indhahooda inuu Ilaahay ka qabto. Wuxuu in badan tilmaamayay maalintaa inay tahay maalintii la tacdiiminayey, la sharfayey, kor loo qaadayay Maka ama beytka. Saa darteed buu Ilaah yidhi tukaloodan awood u lahayn dusheeda oo qad axaata allaahu biha, Ilaahay uu koobayna waa laydin ballanqaaday inaad heshaan. Wa kaana allaahu, Ilaahayna, calaa kulli shayin, shay kasta buu qadiiran ahaaday kii kale. Walow qaatalakum aladiina, walow ay qaatalakum idinla dagaalami lahaayeen, aladiina kuwii kafaruu kufriyey, lawallaw aladbaara, adbaartay jeedin lahaayeen, way dib jeedin lahaayeen, way carari lahaayeen. Xataa Ilaahay baa saa ugu talagalay subxaana wa tacaala in sulxigaa iyo heshiiskaa idin dhex maro oo sulx Xudaybiya aad kala gashaan oo ballan la kala qorto. Waa wax Ilaahay qadaraye. Hadday dhici lahayd inay gacan idiin soo taagaan oo idinkana aad gacan ula tagtaan oo shanta laysugu tago, way kala ordi lahaayeen. Xataa hadday dhici lahayd inuu dagaal yimaado, idinkaa guulaysan lahaa. Waata la bayacay, waata la bayactamay, waata lagu bayactamay geeri amase inaan la kala ordin. Idiyo saas xaaladu tahay, taana waxay keentay ama ay kaliftay markii Cismaan waa la dilay la yidhi, wax kaloo la dhowranayo ma jiro. Safiirkii dhan uu dirsaday haddii la dilay, maxaa la reebanaa?
Waa ma jirto. Markaasaa mubaayacadaa la galay oo Ilaahay nebigiisii lala mubaayacooday. Intaa kadib hadday dhici lahayd inay isku dayaan inay idinla dagaalamaan amase ay dagaal idinku soo qaadaan, walow qaatalakum aladiina, kuwii hadday idinla dagaalami lahaayeen, kafaruu gaaloobay, lawallawul adbaara, adbaartay jeedin lahaayeen, macnaha way dib jeedin lahaayeen, way kala carari lahaayeen. Huma kabacdi laa yajiduuna, ma heli lahayn weliyan, wax weli ah oo umuurahooda tawaliya oo maamula, walaa nasiiran, iyo wax u kaalmeeya labadaba, gargaar iyo weli umuurahooda tawaliya wax ay heli lahaayeen ma jiro. Ayagoo laga adkaaday, ayagoo kala cararay, ayagoo weli iyo nasiir aan lahayn, intaasaa isugu darsami lahaa. Laakiin waxay ku badbaadeen dagaalkay joojiyeen, heshiiskiibay u dhaga nuglaadeen. In badan baa heshiiska ay qaateen ayaga laftigooda ay dan u tahay, muslimiinta laftigeeda dan ay u tahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala xikmadda uu ugu talagalay inay arrintaa noqoto. Taa waa wax muslimiinta dani ugu jirto. Haddaysan ugu jiri lahayn xaaladdaa lama sameeyeen. Walow qaatalakum aladiina, kuwii hadday dagaalka idinla soo geli lahaayeen, ay idinla dagaalami lahaayeen, mu'miniinay kafaruu gaaloobay, waa reer Makee, lawallawu ladbaara, adbaartay jeedin lahaayeen, way dib jeedin lahaayeen, macnaha way kala carari lahaayeen waaye. Huma kabacdina laa yajiduuna, maysan heleen weliyan, wax weli ah iyo walaa nasiiran, wax u gargaara labadaba. Waayo sunnat Allaahi, waa sunnadii Ilaahay. Gaal haddii muslim uu la soo dagaalamo, muslimkana caqiide uu ku dagaalamayo, dagaalkiisana dagaal xaqa uu markaa yahay, Ilaahay meehee wax kale dartiiusan u dagaalamaynin inuu guulaystoo laga ordo, dadkii la soo dagaalamayna weli iyo nasiir ay waayaan, waa sunno Ilaahayo asali ah, way jiri jirtay. Haadihi sunnat Allaahi, taa waa sunno Ilaahay, allatii taasoo qad khalad ay tagtay min qablun, hadda ka hor, hadda ka hor saasaa dhici jirtay. Kam min fi'atin qaliilatin halabat fi'atan kahiiratan biidni illaah. Meeqa fi'a kathiir ah oo laga adkaaday oo fi'o qaliilay ka adkaadeen Ilaahay idinkii. Way qoladan iimaan bay ku dagaalamayeen. Saa darteed buu Ilaahay yidhi waa sunno Ilaahay subxaana wa tacaala, waa wax Ilaahay jideeyey, allatii taasoo qad khalad min qablu, horay u tagtay. Walan tajida, heli maysid, lisunnati illaahi, Ilaahay sunnadiisa, tabdiilan, bedelitaan. Sunnadii Ilaahay suu u jeexay ayay u soconaysaa, majaraheeda isay ku socotay ka habaabi maysa, mana ka leexanayso. Saasuu Alla ugu talagalay in allaala inta la helayo muslim nadiif ah oo Ilaahay diintiisa meeye wax kale uusan u soconin, inuu Ilaahay guursiiyo ma bedelmayso. Haddaad aragtaan haddii laga guulaysto oo dhibaatooyin waxyaabo kaliya jab uu yimaado, waxbaa ku jira, dhib baa meesha jira, ayagaan toosnayn. Saa darteed sunnada Ilaahay maba isbedelaysaba, qasab waa inay kala cararaan. Sunnat Allaahi, sunnadii Ilaahay bay ahaatay taa, allatii taasoo qad khalad tagtay min qablun horay. Walan tajida, helina maysid, lisunnati illaahi, Ilaahay sunnadiisa, tabdiilan, bedelitaan. Wahuwa Ilaahay alladii waa macbuudkii ka ficiliyey oo reebay aydiyahum gacmahooda cankum xaggiina ka celiyey, wa aydiyakum gacmihiinana canhum xaggooda ka celiyey oo ka reebay, bibatni Makkata, Maka caloosheeda, Maka bartamaheeda ayadoo lagu jiro, min bacdi an adfarakum calayhim, kadib markuu Ilaahay idinka libsiiyey kadib, waa markii uu Ilaahay idinka libsiiyey calayhim korkooda, waa mar allaala markii Ilaahay subxaana wa tacaala guusha uu idinka siiyey calayhim korkooda. Wa kaana Allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan, basiiran, basiiran, kii markaa arkaaya. Ilaahay wax allaala waxa aad samaynaysaan wuu u jeedaa, waa arkayaa subxaana wa tacaala. 80 nin oo ayaga ka mid ah mushrikiinta ayaa soo baxday, ayagoo raba inay si gaadmaha muslimiinta meeshay degan yihiin inay u yimaadaan, ay soo khiriyaan, ay soo kediyaan. Inta rasuulku meeshuu deganaana feejignaan dheeraada ayuu muujinayey. Marba marka ka dambaysa wuxuu diraya roond rag ilaaliyo ah, wuxuu diraya dawriyaad warwareega oo wixii ku soo xadgudbaya markaa raba inay fiiriyaan. Ilan feejignaantu waa loo baahan yahay. Muslimku waa inuu mar kasta ahaada qof baraarugsan oo feejigan. Yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum, digtoonidiina qaata buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala, ha isdhiganina. Rag baraarugsanoo indheer garad ahoo feejigan ahaada, saasuu nebigu ahaa sala allahu calayh wasalam. Xaaladdaas ayadoo saa ay jirto Oo arrintoodu ay sidaa tahay ayaa waxaa dhacday in 80 nin oo mushrikiintii ka mid ahaa ay soo baxeen ayagoo raba inay dhibaato muslimiinta gaarsiiyaan. Mar allaala markay soo gaareen goobihii ama ay u soo dhowaadeen muslimiintii ay degganaayeen, muslimiintiina waa saan tilmaanno maalmaha gaar bay haayeen. Hal mar baa inta lagu soo wareegsadaa dhab la soo siiyey 80kiiba ayagoo maxaabiis ah oo xirxiran ayaa nebiga loo keenay sala allahu calayhi wasalam. Markuu rasuulku ka eeg eegay arrimahooda iyo sida xaaladoodu ay tahayna, wuu iska sii daayey sala allahu calayhi wasalam, ooduu ka qaaday. 80koodii wax la gaarsiiyey markaa ma jirto, waa la iskala badbaadiyey soo maaha. Ayagiina wax dhiba muslimiinta ma gaarsiinin, muslimiintiina dhib maysan gaarsiinin raggii kale. Taasuu Alla tilmaamayaa. Wa huwa Ilaahay alladii waa Ilaahii ka faceliyey oo reebay aydiyahum gacmahooda cankum xaggiina ka celiyey, wa aydiyakum gacmihiinana canhum xaggooda ka celiyey, bibatni Makkata Maka batnigeeda gudaheeda. Waa meesha la yidhahda Xudaybiya, waxay ka mid tahayba xaramka, say noqotaba way ka mid tahay iyo qayb bay ka mid tahay iyo ma ka mid aha, intaba waa la tilmaamaa. Marka Ilaah wuxuu tilmaamayaa uun inay Maka gudaheeda ahayd. Min bacdi an adfarakum, markuu idinka libsiiyey kadib, waa markuu Ilaahay idinka guulsiiyey calayhim korkooda, waa markaad ka guulaysateen oo gacanta lagu soo dhigay. Wa kaana Allaahu Ilaahayna wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxa aad qabanaysaan ood samaynaysaan basiiran kii markaa arkaya subxaana wa tacaala, waa u jeedaa. Hum ayagu aladiina waa kuwii kafaruu kufriyey, nimankaa gaalada ah ee mushrikiinta ah ee weliba Maka ku sugan, oo Ilaah subxaana wa tacaala uu ka tilmaamaya hadda in gacmihiinana xaggooda laga celiyey oo aadan dhib gaarsiinin, gacmahoodana xaggiina laga celiyey oo aysan wax dhibaato idin gaarsiinin, weliba xilli ay tahay aad adinka ka adkaateen ood ka guul hesheen ood ka guulaysateen ood gacantii ku dhigteen. Ragga noocaas ah way mutaysteen in markaa lala dagaalamo. Waayo hum ayagu aladiina kuwii bay ahaayeen kafaruu gaaloobay, wasadduukum idinka jeediyey idinkana cani almasjidi alxaraami masaajidkii xurmada lahaa. Masaajidkii xurmada lahaa waa xaramkee ayay idinka jeediyeen inaad gashaan. Way idiin diideen duquulkiina iyo inaad gashaan ood soo cimraysataan oo aad Ilaahay ku soo tuugtaan ood soo tawaaftaan, tiibay idinka celiyeen. Waalhadya hadyigiina way celiyeen. Hadyigii waa xoolihii la waday. Hadyi waa wax allaale wixii xaramka markaa loo wado. Waalhadya hadyigiina waa kuwii jeediyey. Mackuufan xaal uu yahay mid la xabisay. Marka mackuufan iyo maxbuusan, hadyigaas isagoo mid maxbuus oo la xabisay ama uu yahay mid la celiyey, mid laga celiyey an yabluqa inuu gaaro maxillahu makaanu xalaalowgiisii, meeshuu ku xalaal noqon lahaa, maxalkii loogu talagalay in lagu gowraco inuu gaaro ayaa markaa laga xabisay ee xoolaha. Walowlaa rijaalun rag haddaysan jiri lahayn mu'minuuna mu'miniin ah, wa nisaa'un iyo gabdho ama dumar mu'minaatun mu'minaada ayagana lam taclamuuhum aadan ogayn idinka, an tata'uuhum inaad ku istaagaysaan xaggooda, oo fa tusiibakum ay idinka asiibtay idinka soo gaarto minhum xaggooda macaratun xumaan ama macaratun ceeb bikayri cilmin cilmi la'aan, idinkoon cilmi u lahayn. Intaa haddaysan jiri lahayn waa laydinku sallidi lahaa. Sababta Maka dhiig la'aan loogu talagalay inay muslimiinta u galaan, loogu talagalay inaan dagaal weyn lagu qaadin, oo xikmada Ilaahay ay keentay in si tartiiba oo cunfiya loo furto Maka, waxay ahayd wiilal mu'miniin ah oo iimaankooda qarsanayay ayaa ku jiray, gabdho mu'minaad ahoon la ogayn iimaankooda qarsanayna way ku jireen. Wixii baa idin iska kiin dhex qasmi lahaa, idinkii ma taqaanaan. Maca daalika waxaa la rabaa si wiilasha iyo gabdhaha mu'miniintii mu'minaadka loo badbaadiyo, mar allaala marka arrin la samaynayo oo gaalo dhib la gaarsiinayo, waa in qof muslim ah uusan waxba ku noqonin, waa in qof muslim ah uu ku badbaado. Waad u jeedaa wiilal mu'miniin ah iyo gabdho mu'minaad ah ayaa ku jira meesha. Taa darteeda waxay kaliftay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dagaalkii lagu qaadi lahaa iyo istaaggii lagu istaagi lahaa iyo hubabkii lagula dagaalami lahaa inuu Ilaahay ka dhaafo subxaana wa tacaala. Walowlaa rijaalun rag haddaysan ahayn Raggaasoo mu'minuuna mu'miniin ah, wa nisaa'un iyo habeen ama haween ama gabdho, mu'minaatun mu'minaad ah, lam taclamuuhum oo aydan ogeyn idinkana, an tata'uuhum inaad ku istaagaysaan, macnaa inaad dhib gaarsiinaysaan, oo marka aad dhibkaa gaarsiisaan fa tusiibakum ay idinka asiibta minhum xaggooda macaratun ceeb, oo hadhow laydin dhaho ayagaa islaayey, ayagiibaa isdilay, ayagiibaa isbaabi'iyey, waa ceeb. Ama macaratun ay idinka soo gaarta mashaqa iyo dhib ama dembi xataa, macaratun bikayri cilmin cilmi la'aan, xataa haddaad ogaan lahaydeen wadow bay ahaan lahayd, idinkoon ogeyn inaad dhibaato markaa gaarsiisaan, ceebtaana idinkaga timaado. Liyudkhila allaahu ilaahay inuu geliyo saa u yeelay fii raxmatii naxariistiisa man yashaa'u qofkii uu doono. Dad fara badan baa tooba keenay, qolo badan baa soo islaamay, qolo badan baa soo galay. Abu Sufyaan baa ka mid ahaa, Cikrama ibni Abi Jahl baa ka mid ah, Hinda bintu Cud baa ka mid ahaa, oo weliba ka mid ahayd dadkii rasuulka uu dhahay meel allaala meesha lagu arka hala dilo. Dad noocaasuu ilaahay ugu talagalay inuu naxariistiisa geliyo. Waayo naxariista ilaahay waa waasic, naxariista ilaahay way ballaaran tahay. Liyudkhila allaahu inuu ilaahay geliyo ayuu saa u sameeyey fii raxmatihi naxariistiisa man yashaa'u qofkii uu doono. Low tasayaluu hadday soocmi lahaayeen, low ay wiilasha mu'miniinta ah iyo gabdhaha mu'minaadkee meel ay aadaan la, meelay u baxaan la, laa yastatiicuuna xiilatan walaa yahtaduuna sabiila, aan kari karin waddo ay ku baxaan iyo xeelad ay uga soo baxaan meesha, low ay soocmi lahaayeen oo ay gees u bixi lahaayeen oo gaala keligood ay meesha fadhin lahaayeen, lacadabna aladiina kuwii waan cadaabi lahayn kafaruu kufriyey, oo minhum ayaga ka mid ah cadaaban aliiman, cadaab aliim ahoo xanuun badan ayaan ku cadaabi lahayn. Seef baa lagu cadaabi lahaa, waa la baabi'in lahaa, waa lagu diri lahaa muslimiinta. Laakiin ayaga laftooda waxay ku badbaadeen wiilasha mu'miniintii gabdhaha mu'minaadkaoo ku dhex nool, oo sabab noqotay meel ay u baxaan inay kari waayeen ama ay kasi waayeen, gaalada iska dhex fadhiistay. Intaa waxay ka dambaysaa kuwa la badbaadiyey iyo inuu ilaahay geliyo, liyudkhila allaahu ilaahay inuu fii raxmatihi naxariistiisa geliyo man yashaa'u qofkii uu doono. Low tasayaluu, low ay soocmi lahaayeen, haddii ay soocmi lahaayeenay dhinac u bixi lahaayeen kuwa mu'miniinta ah, wiilashii gabdhaha mu'minaadka ah, lacadabna aladiina kuwii waan cadaabi lahayn oo kafaruu kufriyey, oo minhum ayay ka mid ah cadaaban aliiman, seef baa lagu cadaabi lahaa, muslimiinta lagu salidi lahaa, waa lala dagaalami lahaa, dhibna markaa waa la gaarsiin lahaa. Hum kuwa aladiina kuwii waaye kafaruu kufriyey, wasaduukum adinkana idinka jeediyey can ilmasjidi alxaraami masaajidkii xurmada lahaa, iyo walhadya hadyigii, hadyigaasoo mackuufan ah mid la xabisay, ah mid la xanibay oo la celiyey, lagana celiyey an yabluqa inuu gaaro maxillahu makaanu xalaalowgiisii, meeshii maxalkiisa ahaa in lagu gowraco waa Mina in la geeyo. Xaramka oo dhanna waa lagu gowraci karaa, qaasaan dhinac haddii loo tilmaamo waa Mina, sida nebiga uu ahaa sala allahu calayhi wasalam, meeshaabay ku gowrici lahaayeen xoolihii. Inay meeshaa gaaraanna waa laga mackuufay, waa laga cakifo, waa laga istaajiyo, waa laga xabisay. Walowlaa rijaalun, rijaal haddaysan jiri lahayn mu'minuuna mu'miniin ah iyo wa nisaa'un naago mu'minaatun mu'minaada ayagana gabdho mu'minaad ah lam taclamuuhum idinkuna aadan cilmi u lahaynoodan ogeyn, an tata'uuhum inaad ku istaagaysaan. Waay ma garanaysaan, gaaladii bay ku dhex jiraan, saad kuwan u laynaysaan unbaad u layn lahaydeen, oo fa tusiibakum markaa idinka soo gaartay idinka asiibta minhum xaggooda macaratun ceeb iyo dembi amase mashaqa iyo dhib bikayri cilmin cilmi la'aan. Taa haddaysan jiri lahayn lagu diri lahaa, galaa la dhihi lahaa, dagaal baa lagu qaadi lahaa. Ilahay wuxuu saa u yeelay liyudkhila inuu geliyo allahu ilaahay fii raxmatii naxariistiisa man yashaau qofkii uu doono. Waayo markii saa loo dhaafay qolo fara badan baa naxariista alla asiibtay oo xataa gaaladii ka mid ahaa oo tooba keentay. Low tasayaluu, low ay soocmi lahaayeen, gees ay u bixi lahaayeen intaa mu'miniinta meesha ku dhex jirtay, lacadabna aladiina kuwii waanu cadaabi lahayn, Lacadabana aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay oo minhum ayay ka mid ah, cadaaban cadaab aliiman ee xanuun badan. Id waqti balxus ama id waqtiba la cadaabi lahaa jacala ee yeeshay aladiina kuwii kafaruu gaaloobay fii quluubihim quluubtooda alxamiyata aanafo. Xamiyada waa isla weyni, waa santaag, waa kibir iyo edab darro oo xamiyata aljaahiliyati, jaahiliga xamiyadiisii oo kale ah. Waqti ay quluubtoodii gashay, waa kuwa kaafiriinta ahee, ay quluubtoodii ka yeeleen xamiye iyo aanafe iyo kibir iyo isqaadqaad oo xamiyadii jaahiliyada ahayd. Fa anzala allaahu, ilaah baa soo dejiyey sakiinatahu, xasiloonidiisii calaa rasuulihi, rasuulkiisii dushiisuu ku soo dejiyey. Wa cala almu'miniina, mu'miniintii korkooda ayuu alla ku soo dejiyey. Wa alzamahum, ilaahay wuu laasimiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu laasimiyey oo wuxuu ka dhigay kuwa laasimsan oo ku dheggan oo haysta. Alzamahum kelimata ataqwaa, kelimadii taqwada ahayd. Waayo wa kaanuu waxay ahaayeen saxaabadu axaqa bihaa, kuwa ku xaqnimo badan, kelimadaa ayaga u xaqnimo badnaa. Wa ahlahaa, ehelkeedana way ahaayeen, ehelna way u ahaayeen, kuwa mudnaasho badan oo mutan in ay u noqdaan ehelna way ahaayeen. Wa kaana allahu, ilaahayna wuxuu ahaaday bikulli shayin, shay kasta caliimankii ku cilmi badan. Wakhti baa jirtay kaafiriinta quluubtooda ay yeeleen xamiyo, kibri, isla weyni. Maxaa ka mid ah? Bismi illaahi araxmaani araxiim, raxmaanka ha la tiro, waa anif, waa idibdarro, waa nafa iyo kibir. Maxamedun rasuulullah, rasuulullah maba naqaanba, haddaad nebi alla ahaan lahayd maba kaa celiyeenba annaga kacbada. Tirtira, hala tirtiray. Arrimooyin fara badan oo noocaas ah ayay quluubtoodii geliyeen. Waa xamiyo, waa edabdarro, waa aanafo, waa kibir, waa santaag, waa isqaadqaad oo xamiyata aljaahiliyati, jaahiliga xamiyadiisa iyo aanafadiisa markaa ah. Fa anzala allahu sakiinatahu. Laakiin muslimiintii inkastoo intaa lagu sameeyey oo waxaasoo dhan u cuntami weysay, haddana kama aysan ayagana aanafoonin, ma kibrin oo kor iskuma qaadin, laakiin ilaahay baa xasilooni ku soo dejiyey. Wax lala dagaalamo oo dhib la gaarsiiyey way mutaysnaayeen, laakiin degganaantaa wax kasta ka wanaagsanaydoo ujeeddo kale la rabaa in la gaaro, arrintan ka sarraysaa la rabaa in la gaaro. Arrin nebi ilaahiisa ha la tirtiro, xataa waatuu rasuulku yidhi markay dhaheen saxaabada ma tirtirayna rasuulullah, war nebi ilaahay oo xaqa ayaan ahay, wa in kadabuuni, xataa hadday i beeniyaan ha la tirtira, nebina aan ku noqon maayo. Waxaa noo la tirtiray wixii aan lahaa ee ilaahay isiiye kuma baaba'ayaan. Saa darteed buu rasuulku yidhi iska tirtira, ani nebi ilaahay baan ahay oo xaq ah, xataa hadday i beeniyaan. Waayo ujeeddada la raba in la gaaraa tan ka weyn. Waxaan rasuulullah la tirtiray iyo wax ma yeelayna iyo hadafka loo socdo yaa hadaf ka sarreeya hadafkan markaa ah. Ilaan laba wax markay yimaadaan akhafu darrayn baa la sameeyaa. Saa darteed baa waxa loo sii socda uu ka weyn yahay waxa maanta ayaga hortooda markaa u muuqda. Markaasuu ilaah yidhi markay xaaladdaa sameeyeen, anafada, kibirka, isla weynida oo dhan markay la yimideen, muslimiintii waa la xasiliyey, waa la dejiyey, arrintiibay oggolaadeen. Fa anzala allaahu, ilaahay baa wuxuu ku soo dejiyey sakiinatahu, xasiloonidiisii, calaa rasuulihi, rasuulkiisii dushiisa, wa cala almu'miniina, iyo mu'miniinta korkoodaba. Wa alzamahum, ilaahay wuu laasimiyey, wuxuu ku laasimiyey subxaana wa tacaala, uu ku adkeeyey amase uu Ilaahay ku laasimiyey, macnaha waa wuxuu dul saaray uu ilaahay ku sugay kelimata ataqwaa, taqwada kelimadeeda, waa kelimatu taqwa. Waayo wa kaanuu axaqa bihaa, kuwa mudan bay ahaayeen kelimadaa, kuwa xaq u leh bay ahaayeen, kuwa u xaqnimo badan bay ahaayeen kelimadaa, wa ahlahaa, ehelkeedana way ahaayeen. Aad buu ilaahay saxaabada u ammaanayaa subxaana wa tacaala. Kelimatu taqwa waa wax walboo ilaahay jeclaya subxaana wa tacaala, ama waa kelimada tawxiidka. Xaq iyo kuwo mudan waaye, ayagaa mudan oo ilaahay laasimiyey oo ilaahay gacanta u geliyey oo ilaahay ku sugay. Wa ahlahaa, ehelka kelimadaasna way ahaayeen. Laa ilaaha ila allah ehel bay u yihiin, taqwo ehel bay u yihiin. Wa kaana allahu, ilaahayna wuxuu ahaaday bikulli shayin, shay kasta, caliiman, kii markaa ku cilmi badan. Laqad sadaqa allahu, ilaahay waa uu rumeeyey rasuulahu, rasuulkiisa, alru'yaa, riyad. Sadaqa allaahu, ilaahay waa u rumeeyey, waa u dhabeeyey rasuulkiisa alru'yaa bilxaqi.
Si xaq ah ayuu Ilaahay ugu dhaweeyey subxaana wa tacaala. Si xaq ah oo xaqiiqo ah yaa riyadii nebiga la tusiye loogu rumeeyey, taasoo ah latadkhulunna, waad gelaysaan oo waad gelaysaan almasjid alxaraama, masaajidkii xurmada lahaa, waa Kacbada, in shaaa Allahu, haddii Ilaahay yidhaahdo, aaminiina xaal aatiin kuwa aaminiin ah, muxalliqiina xaal aatiin kuwii xiiranaya, ru'uusakum madaxyaalkiina, waa muqasiriina gaabsanaya qaarkiina, ru'uusakum madaxa timahoodaa loola jeedaa, laa takhaafuuna aadanna cabsanaynin, xaal aadan cabsanayn, waa aaminiin. Aaminiinna waa lasoo tilmaamay, waa lagu sii adkeeyey, laa takhaafuuna idinkoon cidna ka baqayn ayaad gelaysaan. Facalima Ilaahay wuxuu ogaa maa lam taclamuu waxaadan idinka ogayn, fajacala wuxuu yeelay Ilaahay min duuni daalika, gelitaanka masaajidka xurmada leh aad gashaan idinkoo aaminiin ah sukadeeda, fatxan qariiban, furasho dhow buu Ilahay yeelay subxaana wa tacaala, furasho qariib ah oo ka soo sokaysa, waa sulx Xudaybiya. Saa darteed aan dhehe mataqaanaa waa Khaybar haddii kale ama sulx Xudaybiya laftigeeda. Xaaladda noocaasa ayuu Ilaahay yeelay subxaana wa tacaala. Mar allaala markii nebiga riyadii arkay sannadii lixaad ee muslimiinta uu u sheegay oo ay bishaaraysteen dhammaantood, oo intaa kabacdi ay soo baxeen oo lasoo baxay si xaramkii loo galo, waa ta la teeday, waa ta loo diiday. Wa atimu alxaja waalcumrata lilah fa in uxsirtum fama staysara min alhadyi baa soo degtay. Xajka iyo cumrada u dhammaystira Ilahay dartii subxaana wa tacaala, xataa haddii laydin xabiso, fain uxsirtum fama staysara min alhadyi walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadya maxilla. Intaa marka waxay tilmaamaysaa in muslimiintii ay u soo baxeen ayagoo aad u faraxsan oo riyada nebiga uu ku riyooday aad ugu bishaaraysanaya. Intaa ka bacdina meesha markaa yimid oo soo istaagay ayuu Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala inta la soo celiyey muslimiintii ay dhaheen, aawa riyadii nebiga? Rasuulka Allah, miyaadan riyoonin? Mana dhihin miyaa makaad gelaysaan? Waayo 6 sano ka hor baa ugu dambaysay xaramka inay isha saaraan ama ay arkaan. 6 sano ka hor hilow bay u qabeen, shooq bay u qabeen, nebigii riyooday ku farxeen, haddana waa la soo celi si isku qabataa arrintaa. Markaa kadib baa rasuulka sala allahu calayh wasalam intay qabsadeen ay dhaheen, miyaadan saasna dhihin, miyaadan sidaana dhihin? Waan idin idhi, laakiin aniga sanadkan idinma dhihin buu yidhi. In shaa Allah, waa haddii Ilaahay idmo subxaana wa tacaala. Laqad sadaqa Allaahu, Ilaahay waa u dhabeeyey oo wuu u rumeeyey, rasuulahu, rasuulkiisa, alru'yaa, riyadii uu tusiyey ee uu arkay, bilxaqi, rumayntaasoo xaq ah, si dhab ah ayuu Ilaahay ugu rumeeyey. Ama riyadaasoo bilxaqi xaq markaa ah. Maxay ahayd riyadu? Latadkhulunna, waad geli oo waad gelaysaan, almasjid alxaraama, masaajidka xurmada leh ee sharafta leh ayaad gelaysiin, in shaa Allahu, haddii Ilaah yidhaahdo subxaana wa tacaala. In shaa Allah, haddii Ilaahay idmo, waad gelaysaan mataqaanaa masaajidka xurmada leh, masaajidka sharafta leh ayaad gelaysaan. Riyadii taa ahayd ayuu Ilaahay u dhabeeyey nebigiisa, weliba xaq baa looga dhigay, si run ahoo dhab ah waaye. Laqad sadaqa Allaahu, Ilaahay waa u rumeeyo, waa u dhabeeyey, rasuulahu, rasuulkiisa, alru'yaa, riyadii uu tusiyey, riyadaasoo bilxaqi xaq ah, ama rumayntaasoo xaq ah. Maxay ahayd riyadii nebiga la tusiyey? Latadkhulunna, waad gelaysaan oo waad gelaysaan, almasjid alxaraama, masaajidka xurmada leh ee sharafta leh ayaad gelaysiin. Goormee? In shaa Allah, haddii Ilaah yidhaahdo subxaana wa tacaala. Aaminiina, idinkoo aaminiin ah, xaal aad tihiin kuwii aaminiin ah, muxalliqiina, xiiranaya, ru'uusakum, madaxyaalkiina, timahooda, wa muqasiriina, qaarna gaabsanaya. Muxalliqaa lasoo hormariyey, midka timaha xiirtaa, waayo 3 jeer buu u duceeyey rasuulka sal alla alay wasalam. Muqasirkana hal mar baa loo duceeyey ka gaabsadaa. Allaahuma irxam almuxalliqiin, Ilaahu kuwa timaha xiirta u naxariiso. Almuqasiriin hoosay uga dhiibeen, kuwa gaabsadana u duceeyey rasuulka allow ha iloobin. Allaahuma irxam almuxalliqiin, mar labaad buu ku celiyey, Ilaahu kuwa timaha xiirta u naxariiso. Waalmuqasiriin, muqasiriintiina. Allaahuma irxam almuxalliqiina waalmuqasiriin, markii saddexaad baa lagu daray. Saa darteed ayaa idinkoo gelaya masaajidka beytka xaraamka, masjidka xurmada leh ayaad geli doontaan idinkoo bad qabo aaminiin ah.
Muxalliqiina xaalo aatiin kuwii xiiranaya ru'uusakum madaxyaalkiina, wa muqasiriina xaalo aatiin gobolkiinana kuwa gaabsanaya, laa takhaafuuna cidnaadan ka cabsanaynin. Maxaa dhacday sanadii xigtay cumratulqadaa? In sanadii toddobaad ay soo laabteen si bashaash ah oo wanaagsan oo nabadgelya ay usii galeen xaramka. Maxay dhaheen? Waxaa idiin imaan doonta Moxamed asxaabtiisa oo intay Madiina u carareen qaxootiyaal noqday oo dhilmaanyo soo cuntay oo qaniinkii bahalladii Madiine ka badatay oo tabar dhigaa idiin soo geli doonee daawada. Warkaa waa markuu rasuulku amray ibtibaac inay sameeyaan oo go'a lagu xarmanayo xajka lagu xajinayo ama cimrada garabka midigta in la furo si xooggooda loo tuso. Saasoo darteed buu rasuulku wuxuu u jideeyey orodka Kacbada saddex toddobada mar, saddexna inay cararaan ay rucleeyaan, afarna ay tartiib u socdaan. Rucleey buu yidhi, fiyaateeya, garabkaana bannaanka soo bixiya. Intay bannaanka usoo baxeen mushrikiintay saas u daawanayaan. Allah ilaa raggu ilaa waa rag xoog badan bay dhaheen. Ilan garabkiiba bannaanka loo soo bixiyey, cududii iyo xooggii iyo muruqii ayaa markaa la tusiyey. Almu'minu qawiyun khayr wa axabu ila allah min almu'minu daciif. Markaasuu rasuulku amray inay fiyaateeyaan ama ay rucleeyaan ama ay orod yaroo gaaban ay ordaan saddex mar oo kamida wareega, afarnay tartiib u socdaan. Rasuulku toddobadaba inuu amruu doonayey, laakiin ibqaa ayuu u dhaafay, waa u turid uu u turaayey. Laakiin toddobada orda haddii la dhihi lahaa way wada ordi lahaayeen. Laa takhaafuuna. Facalima wuxuu ogaaday Ilaahay maa lam taclamuu, waxaydan idinku ogeyn, waxaadan idinka ogaanin buu Ilaahay ogaa. Ilaahay subxaana wa tacaala mar allaala marka heshiiskaa uu keenayey iyo arrimooyinkaa meesha ay ka dhacayeen, waxaadan idinka ogeyn waxa ka soo bixi doona oo nafciga sulx Xudaybiya. Meeqa faa'iida ka timid inta xataa muddada lagu jiro 10-ka sano aan la dagaalamin la yidhi waa laisdhex galay, akhyaartii way issoo booqatay, eheladii baa isku tegey, qolo badan baa la tashkiiliyo islaamka la soo geliyey. Asma binti Abibakar hooyadii mushrikad ah baa ii timid bay tiri, waa wakhtigii ballanta, waa raaqibad oo islaamkii rabtay inay soo gasho. Rasuulka Allow ma xiriiriyaa hooye bannaankii fadhisaaye? Nacam sidii ummig. Waxyaabo fara badan baa dhacay. Saa darteed Ilaahay waxaadan idinka ogeyn ayuu ogaaday subxaana wa tacaala. Wuxuu ogaa waxaadan idinka cilmi u lahayn, nafciga, wanaagga, sharafta, qaybadda waxa ka soo bixi doona sulxiga ma ogeen idinka. Fa jacala Ilaahay wuu yeelay min duuni daalika, taa sukadeeda waa gelitaankaas, fatxan qariiban. Idinka isla markii inaad gashaan baad doonaysaan, laakiin ma dhicina Ilaahay arrin kalu watay. Waayo intaas intaadan gelin baa la rabay haddana fatxi qariib ah in markaa laydin siiyo sulx Xudaybiya ah haddii laga dhigo, amase waa Khaybar. Huwa Ilaahay alladii waa Ilaahay arsala diray rasuulahu, rasuulkiisa bilhudaa hanuun la soo diray, iyo wa diini alxaqi diin xaq ah, liyudhirahu inuu ka muujiyo diinta xaqa islaamkee cala addiini kullihi diimaha dhammaantood dusheeda inuu diinta islaamka ka muujiyo, diinta islaamku inay ugu kormarto uguna sarayso. Wakafaa billaahi, Ilaahay baana ku filan shahiidan markhaati. Shahiid iyo markhaatina Ilaahay baa kaafiya subxaana wa tacaala kaagana filan. Muxammadun, Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, rasuuluullahi, waa rasuulkii Ilaahay. Muxamed waa rasuul Ilaahay. Waaladiina kuwii macahu micigiisa ahaana ashiddaa'u waa kuwii ku dardaran oo ku ad adag cala alkufaari gaalada, ruxamaa'u baynahum waa kuwa isku naxariisasho badan ayaga baynkooda. Muslimiinta aad bay isugu tacatufaan, waa isku naxariistaan. Mathalu lmu'miniina, mu'miniinta tusaalahooda, isjaceylkooda, isku naxariisashadooda, isku turidooda, jasad waaxid oo kale u dhahay nebiga sala allahu calayh wasalam, oo hal xubin hadday xanuunsato inta kale wada qaybsanayaan xanuunka, mid hurdaaya ma laha, dhammaan way soo wada jeedaan, dhafarka, xanuunka, kulaylka, qandhada way wada wadaagayaan. Saa darteed buu Ilaahay tilmaamayaa asxaabta nebiga, waxaa lagu tilmaamayaa waaladiina macahu ashiddaa'u, kuwa ku ad adag oo ku dardaran cala alkufaari inay yihiin, ruxamaa'u baynahum, dhexdooda kuwa isku naxariisasho badan, isku turid badan inay markaa yihiin. Taraahum waxaad arkaysaa rukacan ayagoo rukuucsan, sujadan ayagoo markaa sujuudsan, yabtaquuna waxay dalbayaanay raadinayaan fadlan fadli oo min Allaahi Ilahay xaggiisa ka ahaatay, iyo wa ridwaanan raadi ahaasho, fadli iyo raadi ahaasho Ilaahay bay raadinayaan. Siimaahum calaamadahooda oo fii wujuuhihim wejiyaalkooda dhexdooda ay ahaatay. Siimaahum siimahooda, calaamaadkaada, tilmaamahooda Ama siimada iyo astaantii sumadooda fii wujuuhihim wejiyaalkooday dhex ahaatay, oo min athari sujuudi, sujuudda raadkeeda dartii ah, sujuudda raadkeeda ah ayaa wejiyaalkooda ahaatay. Qole waxay ku fasireen qofku markii sujuuddu ay ka badato, in badan sujuudo, sumad iyo calaamad qolof oo kale ahoo madow aa wejigiisa markaa korta. Taa waxay tilmaamaysaa in badan inuu sujuud badan lahaa. Bedel maa qofka qaadcunka ah iyo sigaaryo cabka aad in badan arkaysa afkiisa madow badan inuu saaran yahay oo qaab daran. Dadkani Ilaahay subxaana wa tacaala wejigiisa markay dhulka u dhigeen oo ay sujuudeen, in badanna sujuuddii ay soo wadeen, khaasatan dadka ayagoo yaryar intay salaada bilaabeen sii waday salaada ilaa muddo dheer, raadkaasaad markaa arkaysaa. Markaasuu Ilaah yidhi siimaahum calaamadahooda fii wujuuhihim wejiyaalkooday dhex ahaatay, waana min athari sujuud, waa sujuudda raadkeeda darteed. Qola waxay dhaheen maya, saa ma ahee, waa siimad kasta iyo wanaag kasta iyo khayr kastoo dadka salaada tukadee mu'miniinta ah Ilahay wejigooda yeela subxaana wa tacaala. Waa nuur maalinta qiyaama nuuraaya. Qolaa tilmaantay say noqotaba, Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa calaamaadka ay leeyihiin rukuucda iyo sujuudda ay u yeeshay inay wejiyaalkooda ay ka muuqato sujuudda raadkeeda. Daalika arrintaa mathaluhum waa tusaalahooda ummadda ama saxaabada lagu mathalay fi tawraati, kitaabkii Towraad, kitaabka Towraad calaamadooda inay wejiyaalkoodu ahaato sujuudda raadkeeda ah ayaa Towraad ku qornaa in tusaalahoodu saa uu yahay. Wa mathaluhum mathalkooda oo fil injiili, kitaabka Injiilna waa ka zarcin, zarci oo kale, waa abuur yar oo kale. Ka zarcin akhraja bixiyey shata'ahu, mataankiisii bixiyey. Geedka markuu soo baxayo waa geed aad u yar, far iyo sul markaad ku qabatood kor usoo jeed waad fujin kartaa, laakiin wax yar ka bacdi mataankiisii buu bixinayaa. Ka zarcin waa zarci oo kale, akhraja bixiyey shat'ahu mataankiisii iyo kii mataanka ahee dhinaciisa kale ka soo baxayey markaa soo bixiyey. Akhraja shat'ahu fa aasarahu, mataankaasi wuxuu xoojiyey, hu buu xoojiyey oo zarcigii ah, zarcigii buu markaa xoojiyey, kii yaraa ee soo baxay mataankiibaa adkeeyey oo markaa xoojiyey. Fa aasarahu mataankii wuxuu xoojiyey, hu buu xoojiyey, hu'daasi waa zarcigii ayuu markaa xoojiyuu adkeeyey. Fastaklada wuu adkaaday marka, wuu kakanaaday. Fastaklada fastawaa wuu dhammaystirmay marka. Fastawaa wuu ekaaday oo wuxuu ku istaagay, wuu ku ekaaday calaa suuqihi, jiriddiisa ama dhudhunkiisii ayuu ku istaagay. Geed weyn buu noqday. Yucjibu wuxuu cajab geliyey azuraaca, kuwii beeralayda ahaa, kuwii beeray ee beeralayga ahaa. Geedkii shalay saa u yaraa oo haddana mataan bixiyey, xoogaystay, adkaystay, laqday midka kan, haddana jiriddiisii ku istaaganoo xataa haddii faas aad doonto inaad ku goyso aadan ku goy karin, wuxuu cajab geliyey. Yucjibu xaal uu cajab geliyey azuraaca, zuraacdii waa kuwii beeralayda ahaa. Ilahay muxuu saa u yeelay? Liyagiida bihim, liyaqiida inuu ku carageliyo bihim ayaga waa saxaabadiiye alkufaara gaalada. Wacad allaahu, ilahay wuxuu u yabohu u ballanqaaday aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu asaalixaati, camalada fiicfiicanna sameeyey oo minhum ayay ka mid ah makfiratan dembi dhaaf iyo wa ajran cadiiman, ajir weyn, ajir cadiim ahoo weyn buu Ilaahay u diyaariyey subxaana wa tacaala, taasuu markaa u ballanqaaday. Aayaddu waxay tilmaamaysaa in Ilaahay subxaana wa tacaala tusaale ka bixinayo nebiga iyo ummadda markaa la joogtaa. Marka hore Ilaahay waa Allaha soo diray, huwa aladii arsala rasuulahu, rasuulkiisa ayuu bilhudaa lasoo diray iyo wa diini alxaqi, diinta xaqa waa diinta islaamka, liyudhirahu suu uga daahiriyo uga kor yeelo cala addiini kullihi, diimaha ka soo haray dhammaantood dushooda. Wakafaa billaahi, Ilaahay baana shahiidan markhaati markaa ku filan. Muxammadun, nebi Muxamedna rasuulullaahi, waa rasuul Ilaahay, waa rasuul Ilaahay soo dirsaday. Shi'tum ow abaytum, haddaad ogolaataan iyo haddaad diidaanba, Ilaahay baa soo diray Muxamedun rasuuluullah. Waaladiina macahu, kuwii asaga la jiray oo micigiisa ah waa saxaabadii asaga la noolaydna, ashiddaa'u kuwa.
Kuwa ku dardaran oo ku ad adag bay ahaayeen cala alkufaari, kufaarta dushooda, waa gaalada. Ruxamaa'u baynahum, kuwa kuwo isku naxariisasho badan ayaga baynkooda. Taraahum waxaad arkaysaa rukacan ayagoo rukuucsan, sujadan oo sujuudsan, yabtaquuna waxay dalbayaanay raadinayaan waxay tahay fadlan, fadli, ziyaado oo min Allaahi ilaahay xaggiisa ka ahaatay, wa ridwaana, raadi ahaasho. Siimaahum calaamadahooda fii wujuuhihim wejiyaalkooday dhex ahaatay, waana min athari sujuudi, sujuudda raadkeeda sababteedii darteed bay martaqaanaa saa ku ahaatay. Sujuuddii ay in badan sujuudeen raadkeeda sababteeda yaa wejiyaalkooda dhexdeeda ay ahaatay buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Waataan hadda soo tilmaanay. Amase waa iftiinka maalinta qiyaamo, ileen qof kasta maalinta qiyaamo makaanihii uu ka sujuudayo wuu ka iftiimayaa, meelihii uu ka weysqaadanayay waa laga qurxinayaa. Xataa hadday dhacdo dad ummadda Nebi Maxamed ka mida oo cusaad ah oo caasinimo darteed naarta loo geliyey, dib dambaa looga soo bixinayaa. War ka soo bixiya buu Ilaahay malaa'igta ku leeyahay. Qof kastoo qalbigiisa wax yar oo iimaana uu ku jiro, xataa xabad bur ah, xabad shaciir ah, xabad khardal ah oo iimaana qofka qalbigiisa uu ku jiro ka soo bixiya. Maxay ku aqoonsanayaan? Waxay ku aqoonsanayaan aahaarta sujuudda. Meelaha ay ka sujuudayeen bay ka iftiimayaan, meelaha ay ka sujuudayaan naartu ma cunayso. Markaasaa laga soo bixinayaa qadimtaxashuu, ayagoo dhuxuloobay oo madoobaaday oo gubtay buu dhahay nebiga sala allahu caleyh wasalam. Markaasaa lagu tuurayaa maa-ul xayaat, biyo lagu magacaabo. Markaasay soo dhalanayaan sida ay iniintu uga soo dhalato xamiilu sayl, geedka yare ubaxee quruxda badan, mar allaal markuu soo baxayo say u iftiimayaan, u qurux badan yihiin, saasay markaa u soo baxayaan. Saa darteed buu Ilaahay yidhi fadlan min Allahi wa ridwaanan siimaahum, calaamadahooda fii wujuuhihim, oo wejiyaalkooday dhex ahaatay min athari sujuudi, waana sujuudda raadkeeda. Daalika arrintaa mathaluhum, waa tusaalahoodii oo fi tawraati, towraad ku sugnaa. Kitaabkii Towraad ummadda nebiga saxaabadiisa marka la sifaynayey saasaa lagu sifeeyey. Wa mathaluhum, mathalkooda kale oo fil injiili, kitaabkii injiilna wuxuu ahaa sida soo socota, ka zarcin, sidii abuur oo kale. Zarci waa waxyaroo beer ah amase gelay la abuuray oo kale ah. Intaa ka bacdi akhraja bixiyey, abuur soo bixiyey, shat'ahu, mataankiisii soo bixiyey. Geed yar intuu saa u soo baxay, haddana mid kale madaxiisa xaggiisa saa uga soo baxay oo mataan markaa ku noqday. Akhraja shat'ahu, mataankiisii markaa soo bixiyey, oo fa aasarahu, mataankiina uu xoojiyey, oo fa aasara, mataankiibaa wuxuu xoojiyey hu zarcigii, waa geedka yare ee soo baxay, mataankiibaa adkeeyo markaa xoojiyey. Fastaklada, wuu adkaaday markaa, wuu kakanaaday. Fastaklada, uu markaa adkaaduu xoogaystay, oo fastawaa ekaaday haddana, oo fastawaa wuxuu ku ekaaday. Fastawaa haddii kale wuu dhammaystirmayo, mid istawoo sugan buu markaa noqday. Calaa suuqihi ku ekaaday oo ku istaagay dhudhunkiisii, ama calaa suuqihi jiridiisii ku istaagay. Ilaa yucjibu, xaal uu cajab geliyey azuraaca, kuwii beeray, beeralaydii abuuray zuraacdii ayuu markaa cajab geliyey. Liyagiida bihim alkufaara, inuu gaalada sababtooda ku carageliyo. Markii dambe marka ugu horraysay way iska yaryaraayeen, geedkaa yariisku ahaa mid baa lasoo qabanaya, waa la garaacayey. Abuubakar laftigiisa maalin si xun bay u tumeen. Ninka lagu magacaabo Cabdullahi bni Mascuud Suuraturaxmaan asoo akhrinaya way daqdaqreen, dhiig baa ka soo daatay. Ee ninka lagu magacaabo Thumaam ibnu Uthaal waa la garaaci rabay, laakiin waxay uga cabsadeen arrin kale. Markii hore geed yar oo kaleu ahaa, midba mid, midba mid, midba mid suu usoo baxayay, way is adkeeyeen. Mataankiibaa xoojiyey marka, ee wuxuu xoojiyey geedkii soo baxay, waa adkaaday, way xoogaysteen. Waxay bilaabeen inay dhaqdhaqaaq sameeyaan, inay seefi waxyaabo kala samaystaan. Waxayba noqdeen kuwo jiridkoodii ku taaganoo aan la rujin karin. Gaaladu meeshaasay ka qaylqayliyeen, Quraysh meeshaasay ka hahanjabeen, way cacaytameen. Liyagiida bihim alkufaar, ciil unbaa haaya, waxay qaban karaan iyo waxay ka gaarayaan malaha. Islaamku wuu adkaaday, wuuna xoogaystay. Liyagiida bihim alkufaara wacada allaahu, Ilaahay wuxuu u ballanqaaday uu u yaboohay aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo haddana wa camiluu camal qabtay, camalkaasoo alsaalixaati camalo fiicfiican ah, oo minhum ayaga ka mid ah makfiratan dembi dhaaf iyo wa ajaran ajir, ajirkaasoo cadiiman weyn. Makfiro iyo dembi dhaaf iyo ajir cadiim ahoo weyn yuu Ilaahay u ballanqaaday.
Subxaana wa tacaala. Saa darteed baa gebagabadii nebiga markuu dhimanayay sal alla alayh wasalam, Abuubakar uu yidhi salaada duji. Abuubakar baa salaadii galay. Muslimiinta Abuubakar gadaashooday safteen, aad iyo aad bay u tukanayeen, salaad qurux badan bay tukanayeen. Abuubakar baa hogaaminayo. Rasuulku mar allaala markuu damcay uu arrintaa arkay, intuu soo istaagay yuu satrigii iyo qolqolkii dariishadii shubaakada saas u qaaday, saasuu markaa u fiiriyey. Aad iyo aad bay ugu farxeen baa la yidhi maalintaa. Wejigiis waxaad u malaysaa warqadda misxafka qur'aanka oo kale, soo u birbirqaya ama uu dhalaalaya nebiga. Markuu saas u fiiriyey waxay sigeenba inay salaaddii ka fidnoobaan. Markaasuu nebigu gacantiisa uu ishaaro yiri dhammaystirta salaadiina. Uma daxik, waa qoslay. Geedkii yaraa ee baxay buu arkay inuu jiridiisa ku taagan yahay, inaan la rujin karin xataa hadduu ka dhinto sala allahu calayhi wasalam, diintu inay socon doonto. Wacad allahu, ilaahay waa yaboohay aladiina kuwii aamanuu rumeeyey. Wacad allaahu, ilahay wuu u ballan qaaday ama waa u diyaariyey waxaad dhahdaba aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wa camiluu asaalixaati, camalada fiicfiican sameeyey, oo minhum ayay ka mid ah makfiratan dembi dhaaf iyo wa ajran ajir, ajirkaasoo cadiiman. Markaa wey suurat alxujuraat. Wabillahi tawfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.